Gabar macnaheed, dumar macnihiis waa nin gadaashiis. Maxay Soomaalida reer baadiyaha dhihi jireen? Geel iyo ragba, geel iyo dumarba rag baa looga baqaay dhaha.
Ustaad Fartuun, su-aasheedu waxay tahay 1900 iyo wixii loo gaaro qaabkii hooyooyinkan ay guryaha u dhaqan jireen hadda lama joogo. 2024-ta la maraya, waad ogtihidiin. Isku caqli ma nihin. Aniyo hooyaday qaabka ay wax u rabto iyo anu qaabkan wax u rabo dabcan isku caqli ma ahan. Wiilkan aabihii qaabka uu gabadha u rabo iyo qaabkuu gabadha, maxaa la dhahaayey, ula macaamulayo guriga markii la joogo isku mid ma ahan. Haddii aniga dabcan waxaan arkayaa dad kala duwan oo dee ninku u shaqaynayo, ilmihii ka xanaaneynayo, ilmihii ka qaadayo, cunto loo karinayo. Anigana 24-ta saacadood jika inaan ku jiro macquul noqon mayso, 'cause gabadhaas waxay heshay sababaan u heli waayey ma jirto, waan heli karaa. Marka miyaysan macquul ahayn in Faaraxa Soomaaliyeed uu caqligii aabihii kasoo guuro, caqliga 2024-ta uu gabdhaha Soomaaliyeed uu ku dhaqo?
Ani hadda hal gabaraan ugu necbaa gabar haddaan shukaansanaya. Haddii gabar aan intaa maqaayad u tago oo aan qarash ku baxsho, inta aan la sheekaysanaya haddaan ku arko inay telefon isticmaalayso oo scroll samaynayso, rasiidkaaga baxsaan dhahaa. You know why aan leeyahay?
Maxamedow, maxay tahay sababka inuu ku dirqiya markii ahaa saawo samaynaysa haddaa rag tihiin in aa waxaan oo beena aa gabadha maarata ku daldashaan? Maxamedow, ma wiinan run wax lagu heli karayn? Ma waan qoys runta ku maarata ay salaysan? Naa walaa shaatigaasaan haystaa, naa walaa loofaf iyo wax ma soo gedi karo. Runta wax ku salaysan, ya wax runta ku salaysan. Maxamedow, haddaa rag tihiin, ma waan qoys lagu heli karin?
Iyo ragga haasaawaha ku jira mid bay ka saman yihiin, waa campaignka. Marka waxaa dhacda campaignku marka hore waxyaabaha promiseka la sameynaya iyo ballamaha lasii qaadayo badanaa reality ma noqdaan.
Faarax iyo Xaliimo dagaalka u dhexeeya horta ustaadka la qabaayo, horta wax reality maaha. Waxa weeyaan Xaliimana Faarax Soomaaliyeed cidna ku doorsan mayso, Faaraxna Xaliimo Soomaaliyeed cid kale ku doorsan maayo. Annagaa isfuran.
Iyaga laftirkooda furitaanka ma rabaan, wax kala celiya u baahan yihin. Waa la isku daalay. Hadda ka hor waxaa la yidhi laba qof si isu feeraysa markay kala adkaan waayeen, amid yiri wuxuu waxaan maqlayaa kala qabta ur amba waa maqlo yiri, waa gartaba. Marka iyaga laftirkooda furitaan ma rabaan, wax kala dhiciya u baahan yihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Madasha Daljir oo maanta aynu ku qabanayno magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sidaad aragtaan, ee marti kala duwan ayaa markaasi inoo ugu marti ah barnaamijka ee Madasha Daljir. Sidoo kale aqoon-yahan kala duwan iyo dhalinyaro ayaa barnaamijka qayb ka ah, iyagoo dhankooda ay ka imaan doonaan su-aalo iyo weliba aragtida halkan ka baxaysa. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan barnaamijka guda galo. Su-aashayda u horeysa waxay tahay, aan rabaa inaan dhammaantiin idin dhex dhigo, maxay yihiin dhibaatooyinka ka dhex taagan qoysaska Soomaaliyeed? Hormarayaa Ustaad Fartuun, soo dhowow. Maxay yihiin horta waxaanu aan ka hadlayno waa maxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafkoodan salaamay. Waxaa laga hadlayaa waa dhib taagan oo ah burburka qoyska ee Soomaalida haysto, duruufaha qoysaskeena ay ku nool yihiin, say u kala duwan yihiin, inta Kenya ku nool, inta qurbaha ku nool, inta Soomaaliya ku nool, qolo walba waxbaa haysto, qolo kasta duruuf gaara haysato oo marka keeni karta reerihii inay burburaan ama dadka isku nagaan waayaan oo isku daahi waayaan. Sidii marka hore furiinku naadir buu ahaa oo burburka qoysku aad buu u yaraa intay colaadaha imaan kabacdi, laakiin sanadihii u dambeeyey burburka aad u soo badanaya. Baraha bulshada oo haddana sii saa'idaysay wixii taagnaa, dhiiqadii taagnaa dhiiqa kale kusii dartay. Marka waxaa taagan in reeruhu aysan isku nagaanaynin oo meel isla gaaraynin. Waxaa kaloo taagan dayac ilmo ayagana taagan, aabbihii guriga ka maqan, hooyadii aabbihii oo kala tegay, ama isla joogaan oo si foolxun ay ku wada nool yihiin. Foolxumadaas ilmihii bay u tallaabsanaysaa oo hooyadii aabbihii si dhaqan isla carruurtii gaaraysaa, carruurtii haddana isnacsan ayadana way taagan tahay. Ilmo aabba la'aan barbaaray ayadana way taagan tahay. Hooyo keligeed wax korisay oo single mother wax la yidhaha nagu soo biiray. Waxaa inagu soo biiray iyadana sidoo kaleento sirtii guriga iyo qoyska, waxyaaba inay qarsoonaadaan loo baahnay oo hawada lasoo geliyey oo qurux loo arkayba, oo qurux loo arkay oo loo maleeyo in maxay ahaato ama views ha lagu raadiyo ama caanimo ha lagu raadiyo. Hataa waxaa yaaba iga yaabiyey baraankii waxay u yaqaanaan oo leeyahay hebel iyo hebel waa isfurnay, war waa isqabnaa ay leeyihiin. Marka waxyaaba qariib qariib ah oo foolxumo badan yaa baraha bulshada iyo qoysaskaba dhex yaalo.
Qoysas wanaagsan oo dhaqan way jiraan oo fiican, alxamdulilah, laakiin dad badan baa reerihii ka burbureen. Nisbada percentageka reeraha burburaya markii lagu sheego waad yaabaysaa. Hadda la gursa, hadda la sota, hadda hataa dhibka dadka dhan wuu wada hayaa. In qof wax bartay, qof wax baran wuu wada hayaa. Marka waa dhibaato taagan oo aad u culus oo xalkeeda in laga fikar u baahan.
Mahadsan tahay, Ustaad Fartuun. Ustaad Cabdisalaan ayaan ku rajinayaa. Waa maxay dhibaatooyinka taagan ee bal hata aan ka hadlayno?
Madasha Daljirna waan u mahadinayaa. Allah subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka Allah usa. Waa wax soo jiray mushkilad tan iyo waagii Xawa. Waxaan u malaynayaa doctoorkana waa joogaa, aqoon-yahankana. Kama dhalan yacni wax shalay iyo doraad iyo qurunadii hore, laakiin waxay ahayd silsilad guriga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xataa aanan maaragtay ka marnayn. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, waataad garanayseen xadiiskii Ustaad Fartuna, Umma Abi Zarc, xadiiskii Umma Zarc oo caanka ahaa, 11kii habloodoo Caaisha ay ka sheekeynaysay xilligii jaahiliga oo ay dhehaysay "zawjii cayaya ghayaya". Yacni 11 hablood baa sheekeysanayo. Waxay ku ballameen 11ka hablood mid walba in ay ninkeeda wuxuu yahay ka sheegto. Qaar baa ammaanay oo yidhaahday "zawjii allamsu lamsu arnab wariixu riixu zarnab", yacni taabashada amaba dabeecadda waa very heart touching bay dhahaan zamankan reer TikTok ay ku magacaabaan. Marka mushkiladdu waa mushkilad laba qalbi weeye, yacni laba lamaane miyaan dhahnaa, laba isjecel miyaan dhahnaa, jecelkii baa yaraaday. Dhibaatada hadda ay sheegtay ustaadada qayb baa aan ka sheegi doonaa.
Dhankii dhalinyarada waxa weeye waxa hadda laga hadlayo ama burburka qoysaska markaanu leenahay, waxa soo batay dhalinyaro isguursanaysa, haddana waqtigooda uu kooban yahay ee ay isqabaan. Haddaba dhanka dhalinyarada, bal adiga soo dhawow, maxay kula muuqataa, maxayse yihiin dhibaatooyinka hadda taagan?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda anigu arrimaha qoyska intaan ka ogahay un waa intaan ka akhriyey iyo intay bulshada kale aan ka arkay aba iga soo gaartay. Marka waxaan u malaynayaa social mediaha dhibaatooyinna waa soo jireen waagii hore. Dee qoysasku problemyo waa haysan jireen, waana soo jireen, waana la xallin jiray. Laakiin waqtigan dhallinyaradeenna tusaale ahaan jirta waxaan uga duwanahay, waxaa imaaday social media badan. Markii la daawaday, qofka waxaa loo expose garaynayaa ama uu arkayaa qoysas dhisan oo, ma garanaysaa, social media isu soo dhigaya oo qeybtoodii wanaagsanayd markaa soo gudbinaya, iyagoo dalxiis aaday, iyagoo maxaa kala yidhaahdaa meelo, ma garanaysaa, soo wada adeeganayo kale iyo waxyaabo qurux badan oo tiro badan. Marka qofka dhallinyarada markuu doonayo inuu guursado, riyada ama expectationka uu haysto waxa weeye in qoyskiisuna uu sidaas oo kale uu noqon doono. Taasoo hadhow markay realityga imaato, realitygu dee qofka wax wanaagsanna wuu waajahayaa, waxyaabo negative oo, ma garanaysaa, qoysku caqabado uu leeyahayna way jiraan, oo waxaa loo baahan yahay markaa inay wax walba balance isku ahaadaan. So qofkii marka expectationkiisii iyo waxaan isla kulmayn realitygii markaa uu la kulmay, taasoo problem badana uu ka imaado oo weliba soo siyaadisay guurkan isla markiiba dhacaya, haddana dhowr bilood kabacdi aa maqlaysid heblaayo iyo hebel waa isfureen ama waa kala tageen, oo haddana laga yaabo in public laga sii dhigayo. Waxaan u malaynayaa intaas waa qaybta dhallinyarada.
Waa hagaag. Waxaan rabaa, waa la isla sheegay meelaha boogaha ama dhibaatooyinka markaasi ay ka jiraan. Su-aashayda kale waxay tahay, badanaa yaa yeesha mas-uuliyadda burburka qoyska, dumarka mise ragga? Ustaad Solow.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo ciddii hawshan soo abaabushayba waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin abaabulka iyo kasoo qaybgalka. Intana daawanaysa iyagana daawashadooda waad ku mahadsantihiin ayaan oranayaa. Marka arrin waxaa weeye waa arrinta hadda laga hadlay oo ah qaabka burburka iyo dhibaatooyinkiisa. Macnaha maxay yihiin dhibaatooyinka burburka ee dadka ay la kulmeen? Waa hawsha waa laga jawaabay. Arrinta burburka qoyska waxaan u malaynaa ciwaanka inuu yahay saameynta uu social media ku leeyahay.
Awalba waa iska burburi jirnay 30-kan sano, burburku waa iska socday. Haba soo xilliga teknolojiyadda ay kor u soo kacday, ha sii jaan qaado oo kor ha usii kaco, laakiin teknolojiyadda laftirkeeda, mobilka iyo xilliga uu bilowday iyo wixii ka dambeeyey, ku hadalka markuu ahaa iyo haddaba social media uu waa u malayso kor inuu usii kacay, marba mar ka dambeysa wuu soo kacay burburka qoyska. Laakiin middan haddan waxaan rabaa laba case studies oo aan goobjoog u ahaa inaan tusaale idinku siiyo. Mid horta sideed waxay u kala qaybsamaan laba qolo. Qolo waa qolada iyaga wax soo post garaysa, qolona waa daawadayaasha. Labada kiisna labadan qolo ka kala dhacay. Qolada wax soo post garaysa, waxaan dhex galay qoys uu burburiyey social mediaha oo ay gabadha TikToker ay tahay. Marka TikTokii iyo niikadii labadaas keliya maaha waxa sii burburinaya. Waxaa burburinaya gabadha laftirkeeda. Waa lala soo xiriirayaa, waxaa loo arkaa gabadha si kasta ay tahay, filterka iyo wuxuu raba ha noqdee, inay gabarh aada u qurux badan tahay ayay dhallinyaradii u arkayaan. Gabadhii waxaa la weydiinayaa, "Ma lagu qabaa?" "Ma lay qabay," odhanaysaa. Marka nambarkeedaa lasoo qabsanaa, waa lala soo xiriira, waa lasoo salaamayaa. Ninkiiyaa markaa arrintii arkaya ama la kulmaya, masayraa ka dhacaya. Marka masayrkaas ayaa burburiyey qoyskaas. Kiis labaad oo studyga oo dhinaca daawadayaasha ah, ninaan saaxiibanahay ayaa gabar soo guursaday. Markuu ii sheegay gabaraan soo guursaday, in gurigiisa weli ma aan tegin, waxaan la soo kulmay gabadhii asoo haddana raba inuu furo. "Maxaa ku dhacayaan?" ku idhi, oo sababta aad gabadha hadda aad soo guursatay aad u furaysa? Wuxuu yidhi, "Habeenkii ilaa iyo 8 saac habeenimo qaday ku gaaraysaa, duhurkiina way soo toostaa," yidhi. Anna waxaan u keensaday inay imaamusho oo quraacdayda iyo qadadayda iyo howlahayga ka warqabto. Markay soo toostana waxay rabtaa, yidhi, inaan maqaayad cunto uga soo qaado. Marka sidaa darteed wuxuu yidhi, "Gabadhaas ma sii qabi karo." Ani laftirkayga waa u doodi waay, ilaan guri burburaayo waa inaad dood ka keentid moogta. Marka waa dadkii oo dhan waa doodi waayeen. Gabadha waxaa dilay waa addiction oo social mediaha ah ayaa gabadhaas guriga ka burburiyey inay daawato ah. Gabadha kalena waxaa guriga ka burburiyey inay views hesho. Walow aniga hadda aan leeyahay ragga mas-uuliyadda iska leh, waxaa weeye shukaansiga hore inaan xaqiiqada laisu sheegin. Yacni romantiga ahay, barnaamijkan romantigana waa sii dhumeeyey moogta. Marka basasha jarjaraysa, marka hilibka jarjaraysa, basashaan kula jarjaraya. Ha, marka gabdhihi waxay run umalaynaya.
Waa siinaynaa dhalinyarada waxa weeye second garaynaya ama ka falcelinaya hadalka. Waxaan rabaa markaasi romantiga ayuu tilmaamay, isagoo si kale Abuu noo qoran yahay, waa guda gelaynaa bal romantigan iyo noocyada kala duwan ee haata social media yaalla. Ustaad Fartuun, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, saameyn togan iyo mid tabanba baraha bulshada ma ku leeyihiin qoysaska Soomaaliyeed haatan?
Saameyn oo positive iyo negative bay ku leeyihiin. Horta kow, social mediahan dadka soo galaya pageska soo samaystay, horta in badan oo kamid a waa dhaqaale raadis, oo labadii qofood marka tasarufaadkoodii, waxyaabahay sameynayeen yaa hawada lasoo gelinaya. Ayaga maxay ahaato oo saana u dhaqnay, xataa salaadii waa lasoo dhigaa, iska dhaaf wax kaleente. Masalla iyadoo lagu tukanaya xataa waa arkay oo gabar maxay ahaato salaadeedii lasoo bandhiga. Marka gabadha salaadeedi ee hawada soo gelinaysa, mal faa'iida? Qofka muxuu kaa faa'iidaysta salaadaada u fiirsanaya? Salaada masaajidkii, cibaadada guriga ahayd, hawadii soo iyadoo salaad tukanayso, ninka kasii duwaa kasii daranba. Oo marka maxay ahayd, waxaa subxaan Allah, mal xaaja oo dana qofkan ku fiirsanayo salaadaada muxuu ka faa'iidaya? Salaada waa cibaado waajib oo Ilaahay ku saaray, ma ahan inaa hawo gelisa iyo cibaado ma shaqo kuma laha oo ma lahan maxay ahayd. Horta marka saameyn xunna way ku leedahay. Saameyn waa jiraan lamaanayaal fiican oo si qurxan usoo bandhigo oo usoo bandhigo hawada usoo geliya, laakiin horta annaga dhibaatada ugu weyn, ummadaha kale social media waa xakamaysan yahay, dowladaha xakameeya. Qofka waxyaaba xun soo dhigo pageka waa laga xiraya, waa laga cancel garaynaya, laakiin annaga waxayna ma xakamaysno. Wax kasta oo fool xun dhan waa lasoo dhigaa, waa lasoo dhigaa. Marka saameyn fool xumo badanna way leedahay, saameyn wanaagsanna way leedahay. Lamaanayaal wanaagsan oo guulaystay oo muddo badan isqabay way soo dhigaan, way jiraan.
Oo noloshoodii siday usoo maxay iskugu soo sabreen, isugu soo adkaysteen, ka sheekeynaya, darsi ka bixinaya oo wanaagsan waa aragnay. Kuwo xun oo foolxumo soo dhigayna waa aragnay, laakiin inta xunaa badan, inta xunaa badan. Marka arrimo isku soo duuba, maanta dhibaatada qoyska taagan, dadka markay isguursanayaan, siduu waag sheegay, haasaawaha run la iskuma sheegay. Qof kasta dhanka qurxanuu soo bandhigaya. Guriga markii la yimaado, realka qofka, xaqiiqada qofka wuxuu yahay soo baxaysa. Marka ama igu qaado, igula soco, ama igu tuur, labadaas mid imaan. Wiilkii gabadha wuxuu ka filaya uu ka weynaya, gabadhina wuxuu wiilka hadaladii macaana xataa la isku tuuraya, habeenadii dhafarkii dhan kulli meesha ka baxaya. Marka runtaa imaanaysa, marka runtaa imaanaysa. Runta marka ma la isku wadan karaa? Ma la isku sabri karaa? Reerkii ma sii dhisnaan karaa? Owlaaddii imaan doonta ma laga fakeray? Waxaasoo dhan marka bab bab waa la kala booday. Oo marka reerkii marka saameyn xunna way taalaa, saameyn wanaagsan, laakiin saameynta xunaa badan.
Si khaldanna waan u isticmaalnaa, siyaabo kale oo Soomaalidana maaragtay ay aada wax uga faa'iidaystaanna waa maaragtay waa ay ku jiraan. Laakiin qoyska markay imaado way ka duwan tahay. Qoyska inta badan waxaa la keenaa waxyaabaha shibi khiyaaliya, yacni xoogoo yaro dreama ee wiil gym galay, maxaan ku rahdaa, gabar TikToker oo dadka ay u arkaan inay guulaysatay, iyo dad faashiliina aslan oo waxba qorin akhrinin noqday dad caan caan dhala. Hal iyo laba kama sheegayo, laakiin taa waxay keentay in sirtii guriga bannaanka imaada. Waxaa ku qoran chapter marxuumadii buu la guursaday. Weligaa ma maqashay? Social media lasoo dhigay, yacni gabadhii baa dhimatay 2 sano, 3 sano kadib. Faarax xaq ma u leeyahay, ustaad, inuu guursado mise uma laha, ustaad Fartuun?
Waa u leeyahay.
Social media soo dhigay waa tii ugu darneed, yacni musiibadii ugu darneyd wey. Yacni masayr intuu dhaafay Faaraxii tagay, maxaan ku rahdaa, Morocco iyo gabdhihii kale oo ayagana meeshii lagu sheegayay ma garanay. Annagii qoyska markaa fiirisid, Maraykan social mediahiisaan research ku sameeyey, Carabtaan ku sameeyey, Turkida af Turkigan ku hadlaa, Farisigan ku hadlaa, reer Iiraan wax qoys soo dhiga waa yari. Hooyadii TikTokgaas iyo social media ku jirta, bambaska meeqaa, ustaada Fartuna, adaa dumare, meeqaa ugu badan laga bedeli karaa?
Saddex jeer, afar jeer oo kale.
Saddex jeer, afar jeer maalinka.
Ilaa habeenkii.
Iyadoo ku jirta jikadii qiiqii, yacni dabkii ka gubtay baa soo gaarayo. Macnaha waxaa weeye suurad fiicanna dad baa ka bixiyo, suurad xunna waa ka bixiyo. Laakiin waxaan dhaliilayaa dadka wadaadada dacwada dhinaca fiican oogama adeegsan. Hadda fiiri Sharma Boy oo kale tusaale, ka raalli ahaada walowba uu ka soo jeedo. It's good example yar. Heestii uu soo dhigay ma xasuustaa, ustaada? Hees adima ustaada ustaadada hees ma dhegaysato walaa aniga, laakiin waxaan arkay Sheekh Mustafa oo ka reaction ka bixinaya. Doraad baa halka kula kulmay. Wuxuu yidhi waxa ugu badan oo yani social media laga daawado ma taqaanaa? Waa hees iyo ciyaaraha, waxaa ku xiga qabyaaladda. Marka wuxuu soo dhigay heestii uu soo dhigay, aniga ma sheegayo, laakiin soo maha, maya, heestuu soo dhigay 3 bilood kadib aan fiiriyey, waxay maraysay 12 million. Hadda meeqay maraysaa? Nin baa haddaa i weydiiyey, 17 million.
Aad waa mahadsan tahay. Bulshada qaybaheeda kala duwan ay noo joogtaan rabaa inaan ku wareejiyo bal inay comment ka bixiyaan. Haye, farta taag qofkaasoo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saddex su-aalood baa qabaa. Waan rajeynaya haddii fursad kale helo inaan maarata su-aalo kaleeto, sababtoo ah inaan cilmi faa'iida meesha u imaaday, inaan xog gudbiyo maan imaan. Su-aasha koowaad, labada su-aalood, su-aal Maxamed baan si gaar u weydiinaya, isagoo bahda dhalinyarta ka mid ah oo inoogu taagan, maadaama isagu maarata research gaara soo sameeyo oo dhanka dhalinyarta. Labada kalena si guud saddexda maqaawiir ee maaragtay cilmiga u saaxiibka meesha inoo fadhiya weydiinaya. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaa isla wada ogsoonahay dhibaatada iyo burburka iyo waxaa jira, qof kasta uu ka dharagsan yahaa. Sidee qoys xasiloon loo abuuri karaa? Isla su-aashii daba socotaaye, sideena loo xoojin karaa in marka koowaadba marka ay qoyska la abuurayo in xeerar loo taago, oo hadhowda xeerarkaas ay noqdaan barbarkay ka baxdaa waa barkay la galeen? Yacni qoys xasiloon oo xeerar leh sidee loo taagi karaa? Su-aasha labaad waxay tahay, inkastoo aynan dowlad ka tirsanin, haddana dowladdu door ma ku leedahay joojinta arrimaha burburka qoyska? Su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay oo si gaara aan Maxamed u weydiinayo, Maxamedow, maxay tahay sababka inu ku dirqiya markay ahaa saawo sameynaysa haddaa rag tihiin in aa waxaan oo beena aa gabadha maarata ku daldashaan? Maxamedow, ma wiinan run wax lagu heli karayn? Ma waan qoys runta ku maarata ay salaysan? Naa walaal, shaatigaasaan haystaa, naa walaal, loofaf iyo wax ma soo gedi karo. Runta wax ku salaysan, ya wax runta ku salaysan. Maxamedow, haddaa rag tihiin, ma waan qoys lagu heli karin? Ya maxay baa idinku dirqiya bal beemahan tirada badanayo? Naa walaal, waxaasaa ii duulo ii dega, hadhowdiina markii la gaaro gurigiina ayna waxna kuu duulin, waxna kuu degin. Ya su-aashaas xaggaas uga baxayaa.
Waxaan ku wareejinayaa Maxamed, haddii aad ka jawaabto su-aashii Habboon oo ahayd maxaa beenteeda ku wata, maxaad wax inan haysan aad u sheegataan, bal ka jawaab.
Kaftan waxaa jiray la yidhaahdo siyaasiyiinta iyo ragga haasaawaha ku jira mid bay ka saman yihiin, waa campaignka. Marka waxaa dhacda campaignku marka hore waxyaabaha promiseka la sameynaya iyo ballamaha lasii qaadayo badanaa reality ma noqdaan. Laakiin si middaa looga hortago waxaa loo baahan yahay marka horeba dee shukaansigan maalayacniga oo tirada badan oo hameen walba la isla hadlayo sideedaba waxaan malaynayaa inaysan saxnayn. Labada qof waxaa loo baahan yahay markay haasaawayaan ujeeddada ama purposeka oo u sheekaysanayaan inay tahay inay qoys dhisaan, inaa iska fiirinaysid qofkan nolosha la wadaagi lahayd ama kuu qalmay ama aa wada joogi kari lahaydeen ma yahay. Marka waa inaa lahaataa yacni meelo aa qofkan su'aalo aa ka weydiinaysid oo aa rabtid yacni in shuruudaha qofkaa laga helo ama uu ka soo baxo, sida inuu qof diin la yahay, qaabku reerkiisa u dhaqan lahaa, waxyaabaha uu jecel yahay, hadduu yacni qof hobbies la yahay, inuu qof dalxiis badan yahay, inuu qof sheeko badan yahay, yacni qofka dabeecaddiisa inaa ogaatid, qof compatible aa noqon kartaan oo aa nolosha wada wadaagi kartaan inaad tihiin inaa ogaatid weeye ujeeddada hasaawuhu. Laakiin wax walba marka macnihii ay lahaayeen laga qaado, dee waxaa imaanaysa dee caawa maxaan ku buuxinaa sheekadaa imaanaysa. So caawa si dee hal saac iyo 2 saac loo sheekaysto waa in waxyaabo badan oo dee aan run ahayn meesha imaadaan. Waxyaabo badan oo sababana waa jiraan oo dee dhalinyartu waxaa laga yaabaa qaar dumarkeennuba ha u badnaadaane filmaan badan bay daawadaan oo ma garanaysaa Hindi iyo waxyaabo la mid ah, so iyo Turki haa. So marka gabadhii waxay sugaysaa yacni waxyaabo romance dareensiin kara oo kale bay raadinaysaa. Marka hadduusan markaa ninka uusan sheekayn karin oo waxyaabo badan oo mala awaale iyo alifaad iyo khiyaali uusan gedi karin, ninkaa macnaha sheekadiisu dhadhan male, ma sii soconayso wixii. Marka taasna sabab bay ka noqonaysaa.
Aniga aragtideeda galabta waxaan sameeyey research quseeya burburka qoyska maxaa sababa. Waxna waa wax caama oo dhammaanteen aan wada naqaano, waxna waa wax in la baaro u baahan. Waddanka hadda Bakistan waa waddanka keliya ee gabadha isqaba iyo ninka isqaba habeen walba markuu shaqada ka yimaado ay wada fadhiistaan. Anigu ma ogi haddii la wada ogyahay xaafad gabadha iyo wiilka isqaba habeen walba markuu shaqada ka yimaado inay isfadhiisanayaan, ilaa markii laga tago xilliga soonka ee dadku isku imaadaan. So waddankaasi wuxuu ilaaliyey. Muhiimaddu waxay tahaba dhammaantiin hadda haddaan idin weydiiyo ah, horta ujeeddada labada qof isku guursanaya maxay tahay? Inaan ujeeddada isku guursanaya waa maxay? Inay isdhammaystiraan. Ilaaha ugu talagalay inay isdhammaystiraan. Haddii marka aysan isdhegaysanayn, aysan wada fadhiisanayn, meesha waxaa ka baxaya xigmaddii loogu talagalay. Markii laga tago inay gabadha masiirayso in TikTok waxa lasoo dhigaayo, dhammaanteen intaas waa ka wada dhadhegsannahay, dhammaanteen wada ognahay. Laakiin gabadha haddii aysan shaqo haysan oo xaafadda maanta dhan waxay u baahan tahay mentality, waxay isku mashquuliso 100% waxay isku mashquuliso u baahan tahay. Marka ninku wuxuu ka dul imaanayaa ayadoo gabadhii telefonkii isku mashquulinayso, iyadoo dhabarkii xanuunay, iyadoo daalan, iyadoo jikadii aan markaa aan hagaajin. Aniga hadda hal gabaraan ugu necbaa gabar haddaan shukaansanaya. Haddii gabar aan intaa maqaayad u tago oo aan qarash ku baxsho, inta aan la sheekaysanaya haddaan ku arka inay telefon isticmaalayso oo scroll samaynayso, rasiidkaaga baxsaan dhahaa. You know why aan leeyahay? Sababta aan leeyahay waa maxay? Sababtoo anaa soo waday, anigaa soo labistay, suudaan soo xiray, waa is soo taagay, haddana telefonkii scroll ku haysaa. Absolutely qofka xushmada ima hayso. 2000, 3000 adee ku taalla, baxsaan leeyahay. Waay aan ka wadaa bini aadanka sidoodaba inay isxushmeeyaan waxay ka imaataa inay isdhegeystaan. Soomaalida maxay ku mahmaahaa? Aan isdhegaysanno, aan wada hadalno, aan wada heshiino. Markii la wada hadlo maxaa imaanaya? Heshiis. Marka muhiimaddu waxay tahay aan qaba waxay tahay annagoo dhihin ninka u sababa, Ama gabadha u sabab ah arrimaha gudaha horta xaafadda ka jira. Dib ugu laabto, qof walboo nagamida seediyuu leeyahay, qof walboo nagamida dumaashiyuu leeyahay. Arrimaha gudaha ka jira, waxyaabaha aan naqaano aan iska dhaafno. Arrimaha gudaha ka jira waxaa sabab u ah gabadha waxay rabtaa waxay isku mashquuliso, shaqo ma jirto, sagaashanka xaafadday fadhisaa, ninkiina waa iska maqan yahay.
Marka hore waxaan rabaa inaan saddex qodob isdul taago. Qodobkii koowaad waxaa weeye, haddii dowlad la waayo, waxaa la waayaa waxyaalo duruuri ah oo bulshada waxaa weeye meel muhiim ugu jira. Marka labaad waxaa weeye, bulsho waxaa nahay suu u sheegay waxaa weeye ustaadka, intaad xun dhegaysata beenna ma ahan. Waxaa weeye Sharma Boy iyo Sheekh Mustafe oo maanta waxaa weeye mansab markii loo fiiriyo iyo qiimo iyo qiyam labadaas say u kala taagan yihiin, kaan dhegaysanana waa naqaanaa iyo kaan saraysiino, ayadoo mudnayd in Sheekh Mustafe waxaa weeye ii sheeg la dhegaysto. Tan saddexaad waxaa weeye oo aan raba inaan ayadana ka hadlo, unugka ugu muhiimsan ee bulshada waxaan jeclahay waxaa weeye waa qoyska. Qoyska haddii la waayo ama burburo ama xaalad xumo soo gaadho, dhammaan adduunkan iyo bulshadana waa xumaanaysaa say tahay weye. Haddaan isdul taaga ayadana waxaa weeye xaaladahan soo kordhay oo isdilka iyo isbaaba'a iyo isbaacsiga iyo isgubitaanka ah. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu aayad Qur'aan ku leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahlikum naara. Hadda Ilaahi subxaana wa tacaala markaa muxuu yidhi? Nafafkiina waxaa kala carartaan, kala ka dhowrataan waa naar. Keligiis qofka marka ma farin oo haddana wuxuu sii faray war eheladiina iyo waxaa kala dhowrataan baalkii kelidkeeda. Maxaa sameyna marka? Adduunka ku cadaabnay, waa gubnay, waa dilnay, waa isbaabi'inay. Maxaana keenay? Waa qodob kow a ka soo hadlay, waa wixii haddii dowlad la waayo, haddii ama waxa dowlad markii laga yimaado, haddii saraynta Islaamka la waayo, waxyaalo badan baa meesha ka baxaya iyo boosas badan oo ayadana muhiim ahaa. Teeda saddexaad oo haddaan u imaado waxaa weeye guurka. Walow aanu guur gaaray, laakiin waxa weeye aanan waxa weeye booskeeda joogin oo aan weli waxa weeye ori ay dhixin. Guurka waxa weye dadka waxay u kala qaadaan saddex adduunkana ku nool nahay. Number one waxaa weeye dumarka ayagaa waxa weeye kharash ka bixiya, oo sida Hindiya oo kale raggii bay kharash ka bixiyaan. Guurkii baa marka waxa weeye adkaanaya in la isfuro, laakiin lidkeeda maxaa halkaa imaanaya? In gabadhii la dilo si ninka wax kale u raadsada moogta. Tan labaad waxaa weeye awoodda oo dadka laga dhexaysiiyey, ninkii iyo naagtii reer galbeed si adeegsadaan oo kale, awoodda waa ka dhexaysa. Gabadha hadday doonto waxay war naga tag, waa kaa baxnaa gebigaa, guriga waa kaaga tagana, waa kaga tegaysaa. Ta saddexaad waa anaga Ilaahay waxaa weye haddaan muslim nahay Ilaahay nagu manaystay waxaa weeye in guurkii uu Ilaahay subxaana wa tacaala dhowr meel kaga hadlay oo Qur-aanka aad uga hadlaya, axaadiistaba waxa weeye uu ragga gacanta u geliyey. Haddana waxa weeye waa laga digay in furniinka lagu degdego. Ka mathalan waxaa lagu mataalo waa camalu shaydaan oo shayaadiinta iyo waxa weeye isheeg waxa weeye garab siinaysaa degdega iyo furniinka iyo waxaas oo dhan.
Hagaag, qaybihii dhexe ee barnaamijkeena madasha ayaan isla sii dhex maraynaa. Su-aalaha ayaan jeclaa inaan ku hormaray in laga jawaabo. Waxaan rabaa inaan habboon su-aasheedii ahayd sidee u heli karnaa qoysas xasiloon inaan siiyo Ustaad Fartuun.
Qoys xasiloon in badanaa horta waa ka fakarna, ani baraha waa ku jiray amahan waa ka hadlayay. Kow, labada qofood horta waxay isku yihiin inay soo bartaan intaysan guursanin. Gabadhan maxaa laga rabaa, wiilkan maxaa laga rabaa? Qawaama uu Qur-aanka sheegay, alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, raggu waxay u taagan yihiin dumarka, gabdhuhuna waa taa. Waa inay gartaa gabar waxay macno ku leedahay nin gadaashiis inay joogto, ama aabaheed ha noqdo, ama walaalkeed ha noqdo, ama ninkii qabo ha noqdo, ama wiilkeed ha noqdo markay weynaato. Gabar macnaheed, dumar macnihiis waa nin gadaashiis. Maxay Soomaalida reer baadiyaha dhihi jireen? Geel iyo ragba, geel iyo dumarba rag baa looga baqaay dhahay. Geel iyo ragba waxay dumarba rag baa looga baqa. Gabaraan aan nin garabkeeda taagneyn way dayacmanaysaa, wax kastaana ku dhacay. Waa inuu walaalkeed taagan yahay, waa inuu aabaheed taagan yahay, waa inuu maxay ahayto ninkeeda u garata. Intaasi gabadha udhexaysaa shareecadan ay ku imaaday. Islaamkan markuu imaanayay gabdhaha wuxuu u xoreeyey nolosha ay ku jireen. Waa la duugi jiray, xuquuq ma lahayn. Markii laga dhinto lacagteeda waa la qaadan jiray. Ninka maxay ahayd macno kuma isfan. Ummadaha kale waaba la dili jiray, qaar waa la gubi jiray. Marka Islaamka isagaa u imaada taxriir mar gabadha inuu ka saaray noloshii ay ku jirtay Islaamka ka hor ay ku jirtay. Marka gabadha markay soo guursanayso waa inay barataa oo hooyada usoo diyaarisaa xaasnimo, hooyanimo waa in loo soo diyaariyaa oo la baraa xaqa lagu leeyahay. Hooyooyinkana hore baadiya iyaga waxba akhrisan, haddana gabadh waa la diyaarin jiray. Xataa waxay ninka ugu buraanburaysa waa lasoo bari jiray. Gabadha cidda barbaarinaysa inay xaasnimo u diyaariyaan oo la baro arrimihii qoyska, tarbiyada carruurta. Barnaamijkaasna waan sameeyaa ani ficilaanka macaan Furtuun ahaan. Wiilkana in la baro mas-uulnimo, mas-uuliyad in la baro.
Siduu hooyadiis ula noolaa oo banoon usoo dheelayay oo cuntada gabadha walaashiis saxanka ugu soo dhigaysay oo la adeejin, shaqo loo diyaarin, iyuu reer iska soo xareysanaya. Gabadhi dabeecadeeda ma yaqaano, isbedelada ku dhacaya ma yaqaano, xilliyada ee maxay ahayd walaaca tahay, xilliyada jilicsan tahay. Dhalinyaradii qaar xataa intay guursadeen kuleeyahay caawa asxaabteeda lasoo hooyanaya. Ee gabadha maxaa guri u keentay marka caawa adigu? Waa dhibaato. Marka uu leeyahay caawa asxaabteeda lasoo baraya, markuu soo hooyanaya la socaya, oo marka asxaabtii gurigayba ka tirsan yihiinba marka.
Dhanka su-aasha waxay ka timid dhanka Habboon. Dhanka dowladda door ma ku leedahay arrimahan?
Waa mahadsan tahay. Horta annaga hal dowlad kuma noolin, dowladaan ku noolnahay. Taa xisaabta ku darsada. Adduunkao dhan, xataa Fiji Island joognaa. Haddaa ka wada dowladda Soomaaliya, iyada laftirkeeda maamul goboleedyay sii kala leedahay. Marka awood hadda ay maanta amniga ku xakamaysaa dhib badan ku haysta, arrimo qoys inay xakameyn karto ma u malaynayo. Waxaana tusaale fiican noogu filan dilkii maalin dhaweyd dhacay oo arrimaha qoyska ku saabsan. Marka waxaan leeyahay yaynan ku xisaabtamin. Waqtigay awood yeelato waa laga yaabaa system iyo nidaam sidii Malaysia ba ay u samaysay inuusan qof wax guursan karin ilaa uu koorso soo qaato. Mana aha gabdhaha, gabdho iyo wiilalba koorsay soo qaadanaya. Mahaatiir Maxamed ayaa barnaamijkaas aan filayaa inuu ka dambeeyey, waana lagu guulaystay. Xataa koostigan waxaa jirta arrin kinyeeji ah, macnaa arrin iska hooseyso oo dowladda shuqul ku lahayn. Gabadha weliba gabdhaha loo sameeyaa, naag waayeeloo magunga la dhaha loo keenaa. Magunga way tababartaa gabadha bil dhanay, macnaha waxay baraysaa ragga dhaqankooda baraysaa. Qaar waxay leedahay waxay jecel yihiin boss, yes boss, maanta oo dhan yes boss ku hay. Qaar waxay jecel yihiin cunto macaan loo sameeyo, maanta oo dhan cunto macaan u sameeyo. Marka arrimaha soo horee koostiga, laakiin annaga hadda bulsho macnaha dhan walba ka burburtaana, dowlad ahaanna waa u burburnay, dhaqan ahaanna waa u burburnay, society ahaanna waa u burburnay. Marka xilli dambe Allaha ka dhigo, laakiin xilligan nooma suurtogeli karto. Laakiin waxaan leeyahay Fartuun iyo dadka la midka ah noo abaabula meel dating-na laga sameeyo oo xulashada wiilasha iyo gabdhahana ay iska soo xushaan. Kadibna dee dowladda laftirkeeda waa laga soo qaadan karaa laysin in gabdhaha iyo wiilasha markay damcaan furiin inay qaaliga iyo furiin ay raadsadaan lagu xujeeyo meesha soo mara, oo meesha ay markaas isku daydo in macnaha ka hor markay arrinta furitaan la imaadaan. Iyaga laftirkooda furitaanka ma rabaan, wax kala celiya u baahan yahin, waa la isku daalay. Hadda ka hor waxaa la yidhi laba qof si isu feeraysa markay kala adkaan waayeen, amid yiri wuxuu waxaan maqlayaa kala qabta ur amba waa maqlo yiri, waa gartaba. Marka iyaga laftirkooda furitaan ma rabaan, wax kala dhiciyay u baahan yihin. Qofkii dhaa xataa annagaa diyaaroo kala dhicina ninkii naagta isku soo dhaco. Ani waxaan filayaa haddii dowladdana inay warqad siinayso.
Ustaad Cabdisalaam waxa weeye waa nin isagu baraha bulshadana si fiican ugu dhex jira. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxay ka dhigan tahay qoysaskan, si gaara dhalinyarada hadda markay kala tagaan iska faafinaya muuqaalo aan wanaagsanayn oo ay horey isaga duubeen? Mise maxay tahay se horta ujeedada loo duubayo marka hore muuqaalkan?
Horta inta wax faafisa waa inta ardalu nnaas, waana shirdima shacabka Soomaali 2% xataa ma garan laanna gabadha Soomaaliyeed dhaqan waxay u leedahay xishood. Inta aan aniga hasaawo ku jirin, inkastoo ustaadka Habboon ay weydiisay maxaa beenta u sheegtay, waxaan sugayay inuu gabayadii uu tirin jiray iyo xoogoo uu yidhaahdo qalanjadii quruxda ee qurayshadii haweenkay dumar ugu qaayaroone. Marka gabdhaheenna waa gabdho goba. Aniga ma aqaan qolyihii Maroko aaday ilaa hadda waa daba taagana. Marka dadkan xogoo waa jiran yihiin, waa reero daraagis qolyaha wax duuba. Ee laba saddex xaaladood sidaasoo kale ustaadii doctore yaa la igu yeeray gar. Waxaa la yidhi laba gar xal baaban u helay, mid baan u heli weynay. Nin joogo Germany bay shukaansataa, 5000 uu u soo diray xawaaladda in iyadoo sidii Rabbi uu ku dhalay caloosha hooyadeed uu u diro ay u dirto. Anigu waxaan joogay gabar ninkeedoo maqan dhibaato ay samaysay ma saasoo kale xadgudub baan dhihi karaa afkayga. Ilaahay xataa markuu ka hadlay waxyaabo qaar wuxuu yidhi falamaa taghashaaha, yacni markii uu kaabagaray macnaha.
Arrintaas ma ka dhacda gabadha Soomaali. Wadaad waxaan arkayay dhahayay dharkeeda hoose kalarkeedan u jeeday. Yani Ilaahay wuxuu yidhi: "Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim." Siduu ku arkay ayagaa ugu dar. Marka gabadhan sideedaba, ama wadaad ha ahaato ama caariyaad ha ahaato ama tucirka ka soo dhacda Maka iyo Madiina, way adag tahay in ay iyada yacni wax ay qolyo kale farkacyaar ima whatever ku magacaawo ay faafiso. Marka qolyahan way sii yaraanayaan. Wadaadkana waata ustaadka uu ka jawaabay, doctoorku wuxuu yidhi dowladda waa inay wax ka qabataa. Hadday bilaabeen Kenya oo kale, wasaaradda markiiba waa xidhaysa. Ma jirto, weligaa ma arkaysid gabar Kenyaana oo wax laga faafiyey.
Kaas aad uu iga guuxayaa pages-ka Carabta. Hadda aniga waxaan soo faafiyaa waxyaabaha problemka keena iyo maxay wax burburiya, saan isku dhaqdo, saan isku dhaqdo. Laakiin inaan mustaqbalka sameyno markas arrimahan lagu xaliyo oo dadka xataa isguursanaya shuruudaha xusnul ikhtiyaar, qofka inuu doorto qofkiisa.
Training.
Training siduu aabo ku noqon lahaa iyo umuuma wal ubuwa, hooyanimo iyo aabanimo. Marka hooyanimo iyo aabanimo waxay ka bilaabaysaa qofka nolosha la wadaagaysa, maxaa rabtaa shuruudiisa inuu noqdo. Xusnul ikhtiyaar. Gabadha waxaa arkay gabadha soo wacday, jaamacad ka baxday oo nin balwad la guursatay. Qofkeedii miyaa qofkaas? Ayadoo university ka baxday. Yaa kuu guuriyaan ku dhaha, adoo maxay jaamacad ka baxday isla oo maxay wax baratay, maxaa kuu keenay nin balowda? Maysa iska fiirin, maysa iska fiirin, background check up maysa sameyn. Wuu isqari, malaayigu iska dhigay. Nin kastoo xunna gabar wanaagsan u raadiya, ogaada taasna.
Marka waxaa leedahay waa kasoo checking garaynayna.
Haa, hala checking kara ninka qalfiyiisa la fiirina, gadaashiisa gabadhana waa la fiirina.
Reerka xataa.
Reerka xataa waa la fiirinaa. Maxay tahay faragelinta reerka? Hadhow hooyada gabadha wiilka dhasha, hooyada gabadha dad jaahiliin oo hadhow gabadha qasaaya maya, mise dad reerka dhisitaankiisa kaalin ka qaadanaya inay yihiin? Marka gabar jaamiciyada nin balwadla see u guursatay oo ilmo ugu dhashay, isku rafaadsan yihiin, way sii sheegaysaa weliba, maxaa isaga fiirin weysay? Marka muhiimadda koowaad waa ikhtiyaarka, waa ikhtiyaarka. Hadduu ikhtiyaar kaa halaabo, noloshaada bar dhan waa halowda.
Waxaan rabaa su-aal kale oo aan inaan dhex dhigo dhalinyarada. Intaanan u gudbin, waxaan rabaa inaan sii marsiiyo ninka booska dhalinyarada markaasi inoo fadhiya. Maxaa u sabab ah in dhalinyarada haatan dhowaanahan isguursanaya inay social media kusoo bandhigaan waxyaabaha guriga gaarka ka ah, sida waxaa loo yaqaano romantic-ga, hab isasiinta, gabadhii oo waxaad arkaysaa muuqaal iska soo duubaysa iyadoo ninkeedii madaxa u salaaxaysa, dhunkanaysa, isagoo laabta kaga jira? Waxyaabahaas oo dhan maxaa sababaad is leedahay?
Sababta ugu weyn oo arrimaha keenta in muuqaallo la iska duubo ama muuqaallo yacni romance muujinaya la iska duubo, waxaan u arkaa inay tahay horta musalsalada badan oo tirada badan oo la daawanayo, oo dhaqamadii waxaa inagu soo siyaaday dadkii kale, ama Hindi ha ahaadaan ama Turkish ha ahaadaan, musalsalaa la daawanayaa qurux badan oo la diyaariyey oo nin uu qoray, uu maskaxdiisa uu ka qoray iyo ma garanaysaa mala awaalkiisa. Kabacdina waxaa imaanaysa yacni qofkii inuu isku dayayo inuu helo waxyaabihii uu daawan jiray ama uu xiiseyn jiray iyo noloshiisii buu rabaa inuu ma garanaysaa isla barbar dhigo oo isku meel geeyo. Sidaas baa waxay sababtaa in faamilo badan yacni privacygoodii ay bannaanka usoo saaraan. Waxaa maqlaysaa maalinkaygii sidaanu ku bilowda, saanu ku dhammaaday, iyadoo xaajigeedii waxyaabihii ma garanaysaa loo baahnaa inay khaaska ahaadaan public laga dhigay ayaa imaanaysa. Taasna hadhow waxay sababaysaa labadii qof haddii lacalla ay isku dhacaan, dee dadku ma wada wanaagsana, dad xun baa jira, dad si kale ma garanaysaa waxaa jira. Tusaale ahaan qofkii ay nolosha la wadaageen oo kale, dee qofkaa xushmad baa u haysaa, maca haddaa kala tagtaan iyo wanaag baa inaga dhexeeya. Marka dad aan intaa garanayn baa jiro, muuqaaladii waxaa laga yaabaa iska duubi jireen. Waxaa maqlaysaa markaa beri oo kale heblaayo waa lasoo qarxiyey iyo waxaa kan la yidhaahdo hees kalaa jirtay oo maxay ahayd xasuusiye, ha lagaa garbaaxayaa iyo waxyaabahaas baa imaaday. Marka aniga marka waxay la tahay waxa ugu weyn ee sababtaas keenta waxa weeye dhaqamada waddamada kale oo inagu soo siyaaday.
Dhanka bulshada aan u wareejinayaa. Dhalinyaro, maxaa sabab u ah in muuqaalo romantic-ga lasoo duubo, sidoo kale lasoo bandhigo waxyaabihii gaarka u ahaa, taasoo xitaa damage ku ah qofka aan weli guursan oo waxa weeye halkaa ka arkaya in xaalad halkaasi ka socoto? Su-aashaas iyo su-aal kale aan rabaa inaan idiin raaciyo oo ah, waa maxay dagaalkan Xaliime iyo Faarax?
Magacayga horta waa Xuseen Axmed. Barasho wanaagsan. Waxaa ahay psychologist. Arrimahana dad badanaa ka caawiya hadday noqoto relationship disorderska iyo psychological problemska. Okay, inta aan la gaarin waxyaaba badan laga dhawaajiye, qaar waa idinku raacsana, qaarna idinkuma raacsani, laakiin muuqaalada dadka duwa Waxay qabaan xanuun la dhaho NPD, narcissistic personality disorders. Waa form of manipulation, inay dadka ku controlaan oo kale. Xiriirka markuu imaadana waa laba nuuc. Dad caafimaad qabo waxay u laabanaysaa wax la dhaho attachment style, qof si fiican loo soo barbaariyo, akhlaaq iyo wanaag lagu soo barbaariyey oo haa iyo maya ka saaya, iyo qof childhoodkiisa trauma soo gaartay ama markuu soo weynaanayay inay trauma kale la kulmay oo xaaladaha soo maray. In psychological way, qofka bini'aadanka ah habkoriimada frontal lobe marka laga hadlaayo, ma jirto wax la dhahayo Xaliimo iyo Faarax, because of anaka iska jecel tartanka iyo isku adkayska iyo waxaas waa iska philosophy of art. Laakiin markay imaado xaqiiqada life, haddaa maanta noloshaada ka run sheegi karin, berima ka run sheegaysa.
Qolada Daljir oo soo qabanqaabisay barnaamijkan iyo madaxda sharafta leh goobta noo fadhida, inta waa mahad celinayaa. Aniga laba su-aalood waan qabaa, xabadna waa ku darsanayaa oo waxaa waaye dheeraad ay tahay oo yar xawaa tusaale camal ah waaye. Labada su-aalood aan ku horreeyaan qabo waxaa waaye qoyska burburkiisa, qoysku inuu burburo saameyn intee laba ku yeelanaysaa ilmaha qoysku dhalo? Taas waaye, ilmaha uu qoysku dhalo oo yara dhex jira saameyn intee laba ku yeelanaysaa burburka qoyska? Tan kale waxaa waaye iyadana burburka qoyska ma qayb ma ka noqon kartaa barbaarinta ilmaha marka yar oo lasoo korinayo oo waalidka dhalay soo korinayaan, habkay usoo barbaariyaan ama waxay kusoo barbaariyaan, ama habka ilmahan inuu ahaa dee ilmaha soo tarbideeyey oo meel fiican soo mariyey, inuu ahaa ilmo suuqaas ka jira markiisa hore oo iska bannaan ordaha? Taas hadhow markuu ilmihii guursado saameyn ma ku yeelan kartaa qoyska in si fudud u burburo ama si fiican wada noolaada iyadana? Waa labadaas su-aalood waaye. Tan kaloo anigan ku darsanayo waxaa waaye iyadana, yacni xaafadda inta u badan ama qoyska inta u badan burburka waxaa ku keena waa hal shay waaye. Wax walba horta hogaamin buu leeyahay. Tusaale, hadda waddanka Kenya ku nool nahay waxaa hogaamiya William Ruto. Haddii William Ruto uu soo saaro amar soo saaro, ku-xigeenkiisiina uu soo saaro amar, labadii amar dee ma wada socon karayaan labadii, waa inuu mid meesha hawada ka baxa waaye. Marka hadda qoyskii markuu ninka amar keeno, islaantiina waxay keenaysaa iyadana barnaamij kale keenaysaa. Taasa marka keenaysaa caqabad u badan oo burburka qoyska ah inuu ka yimaado.
Faarax iyo Xaliimo dagaalka u dhexeeya horta ustaadka la qabaayo, horta wax reality ma aha. Waxa weeyaan Xaliimana Faarax Soomaaliyeed cidna ku doorsan mayso, Faaraxna Xaliimo Soomaaliyeed cid kale ku doorsan maayo. Annagaa isfuran. Hadda ugu dambeysay intaana hoolkan soo gelin aroosaa lagu tumayey. Haddii dagaalka dhab ahaan lahaa arooskaa ma dhicin. Marka hortaas intaasaa ka leeyahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hal su-aala panelka weydiiyo. Su-aasheeda waxaa weeye, marka laga hadlayo saameynta social mediaha qoysaska, waxaa jira barnaamij la yidhaahdo Lamaanahaaga Hal Door Kula Soo Deg, Play Store kala soo deg. Barnaamij waxaa soo baxay la yidhahdo Guryasamo, aa ka war haysaan, oo qofka la leeyahay lamaanihiis wuxuu ka dooranayaa xagga appka dhexdiisu ka dooranaya qofkii nolosha la wadaagi lahaa. Gabadhiina wiil baa xagga ka dooranaysaa, wiilkiina xagga gabadhii ka dooranaya. Marka barnaamijkaasi see uga qayb qaadan karaa burburka qoyska, saameyn sama ku leeyahay?
Su-aasheeda koowaad, magacaygu waa Cabdixamiid Cabdirashiid Maxamuud. Waxaa qabaa laba su-aalood. Su-aasheeda koowaad waxay ku socotaa Ustaad Cabdisalaan. Waxay tahay, sidee aqoonyahanka ama culimada uga qayb qaadan karaan saameynta ay baraha bulshada ku leeyihiin burburka qoyska? Su-aasheeda labaad waxay ku socotaa guddoomiyaha ururka ardayda Soomaalida ee Tika, Maxamuud Yuusuf. Waxay tahay, sidee ku heli kardhaa dhalinyaradu ama bulshadeenna, khaasatan dhalinyarada, ee wacyigelin ku filan dhanka social media?
Ay tahay Soomaalidu hadday guur noqoto, maxay diinta dhaqanka uga horreysiiyaan? Macnahayga, Soomaali marka la leeyahay guur baa la sameynayaa, waxa soo horeeya waa dhaqanka, laakiin waay diinta maxaa loo soo horreysiin waaye? Su-aashaydu waa taa.
Waa wax jirta. Mushkilad kasta waxaa la dhahaa haddii aan dadku iska weydiin waxa xalka u noqonaya, xal lama helo. Marka waa muhiim in mushkiladda bulshadeena ka dhex jirta intaan isku nimaano aynu isweydiino xalkeeda. Bulsho burburtay dee dal ma jiro dabcan. Dalku wuxuu ku taagan yahay waa dad. Soo dadkii haddii la waayo, dal Soomaali la dhaho waa la waayayaa. Su-aasha aan qabo waxaan weydiinayaa Fartuun, Ustaad Fartuun. Su-aasheedu waxay tahay, 1900 iyo wixii loo gaaro qaabkii hooyooyinkeen ay guryaha u dhaqan jireen hadda lama joogo. 2024-ta la maraya, waad ogtihidiin. Isku caqli ma nihin. Aniyo hooyaday qaabka ay wax u rabto iyo anu qaabkan wax u rabo.
Dabcan isku caqli ma ahan. Wiilkan aabihii qaabku uu gabadha u rabo iyo qaabkuu gabadha, maxaa la dhahaayey, ula macaamulayo guriga markii la joogo isku mid ma ahan. Haddii aniga dabcan waxaan arkayaa dad kala duwan oo dee ninku u shaqaynayo, ilmihii ka xanaaneynayo, ilmihii ka qaadayo, cunto loo karinayo, anigana 24-ta saacadood jika inaan ku jiro macquul noqon mayso, 'cause gabadhaas waxay heshay sababaan u heli waayey ma jirto, waan heli karaa. Marka miyaysan macquul ahayn in Faaraxa Soomaaliyeed uu caqligii aabihii kasoo guuro, caqliga 2024-ta uu gabdhaha Soomaaliyeed uu ku dhaqo?
Mar labaad aad baa umahadsantihiin. Su-aashuuna soo dhex dhigay waxaa weeye xiriiryuhu, maxaa keena burburka qoyska? Haddaan waxaa weeye xoogaa yar faalaa yar ka bixiyo, burburka qoyska waxaa keena, ani ahaanteyda markaan u fiiriyo, waa aqoon yari iyo ninkii dhayartayo aqoontan ka hadlaya ma moota kuwii masterka iyo jaamacadaha lagu dhigtay kama hadlayo. Marka pointigayga wuxuu yahay, nabiga calayhi salaam wuxuu yahay, haddaan khaldanahay waxa weye sheikh oo sheega ay qabanaya, hadduu qof waxa weeye qof caabudi lahaa, waxaan fari lahaa waxa weeye ii sheeg waxa weeye xaaska inuu u sujuudo waxa weeye ii sheeg odaygeeda. Macnaha meesha la gaarsiiyey iyo darajada la gaarsiiyey baa ka dhigan tahay moogta. Marka waxay ka dhigan tahay haddeertaan markii kiis yarkaa ka dhacay oo Xamar gabadha la gubay, su-aasha yarkii la gubay wax gubay waxaa la weydiiyey waxa weeye ii sheeg gabadha ma furantee, uur bay ku leedahay, maxaa keenay waxa weeye inaad gubtid? Ila nin kale ma guursan kardha mooday uur leedahay. Wuxuu yidhi waxa weeye ma aqoon buu yidhi. Macnaha waa meesha ka hadlna, waa pointiga ka hadlna moogta. Intaa yartaayo 8-daa bilood ama 9-kaa bilood xalka waa la keeni karay, waxa weye waxa dhexdooda ku jira waa la xalin karay moogta. Laakiin muxuu u gubay? Adduunkan u dhaafiyey, wuxuu u dhaafiyey aqoon yari. Marka pointigaasa ka hadlaya moogta. Aqoon yariduna waxaa keenaysaa waa sababta u yidhi ma aqaan buu yidhi, waxa weeye xaaladeeda isay ahayd ma garanayo diiniyan. Gabadhan waxay fadhi waxa weeye ciddada intay ka baxayso dee waxa weeye nin kale uma tegi karo, mana guursan kardhow.
Waxaan siinayaa su-aashii ahayd dhaawaca intee la eg uu geysan karaa dhallaanka. Su-aashaas ay ka timid Ustaad Cabdisalaam.
Bug dhan baa jawaabtiisa uu noqday dhaawaca dhallaanka markii la kala tago. Wax badanna dadka I wish, waxaan jeclahay inay ka akhriyaan qof walbana. Aniga qiso igu dhacda weeye, laga yaabo si maldahan baan u sheegay. Ilma aan dhalay baa waxay weydiiyeen, "Hooya, aabba aawe?" Laakiin dhaawacii ku dhacan kuu sheegay, yani su-aasha dhaawaca, yani true history waay. Kow, tripkii ay heli jireen every week Istanbul bay igu imaan jireenoo mid walba afar bay ahaayeen, mid baan kaxayn jiray weekendiga. Marka macallimiinta way ka dhehdeen, waxbarashadoodii hoosay u dhacday, psychologically ustaadkaa garanayaan u malaynaya. Marka I wish buuggan soo socda hooya aabaa baan ku xusi doon, laakiin dhaawaca ugu daran, ugu daran, ugu daran ilmuhu ku dhaca. Gabadhana Ilaahay baaba yidhi, Ustaad Fartuun, soo ma ahay, wain yatafaraqa yugni illaahu kullan min sacati.
Fartuun, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ka timid gabdhaha qaar ka mid ah. Marka guurka laga hadlayo Soomaalida, maxaa diinta loo aadi waayey oo mar walba xoogga loo saaraa, dhaqanka loo horumariyaa?
Diidka cultureka muxuu uga horeeyaa diinta? Soomaalida sideedaba diinta iyo dhaqanka, mar kasta dhaqanka u horeeya. Wax walba oo maxay ahayd noloshooda ku saabsan dhaqankaa u horeeya. Marka taasaa keenaysa jahliga oo miyiga lagala imaado, waa baadiyaha lagala imaado, oo maxay ahayd aabihii wuxuu xambaarsay dhaqankii reer baadiyanimada, hooyadii waxay xambaarsatay dhaqankii reer baadiyanimada xambaarsatay. Labadaba shaati magaalo gashay gashay, laakiin dhaqankii kiya la wataa, gaar ahaan markay ku weynaadaan oo baadiyaha kusoo barbaaraan, iyagoo waaweyn ay magaalada soo galaan. Marka aad bay u adag tahay in la bedelo. Asaga wuxuu aaminsan yahay maxay ahayd wax walba inuu gabadha uu ka sugo oo shilin waxba uusan qaban, fadhi kudirirka uu fadhiyo, waqti badan uu ku qaadanayo, ilmihii 5 saac habeen u hoyanayo, oo hooyadii hadduu biilka keeno bas, wax kaloo laga rabo ma jirto. Ayada sidoo kaleeta qalabsanaan waxay wadataa ee baadiyaha kala imaaday oon laga fujin karin, maxay ahayto ay xambaarsan tahay. Laakiin waxaas dhan aqoon yarada u sababa, aqoon yarada u sababa oo Cali bana dhihi jiray, ilmihiina kula dhaqma zamanka hadda aad joogtaan, ma zamanka adinka ay joogin kula dhaqmina. Marka dhaqankaas in laga guuro oo qofka qof madaniya uu noqdo, qof reer magaala oo xadaari ah oo ilbax ah oo aqoon xambaarsan oo garsan mas-uuliya. Kullukum mas'uulun wa mas'uulun can raciyatu. Nabiga kulligan dhammaantiin nabiga carabta nolol hoose oo badownimo ka soo qaaday, islaamka uu ka soo qaaday, wuu ku bedelay, sanado gudahood uu ku bedelay.
Dhanka dhalinyarada su-aal oo janjeerta. Gabar baa waxay tiri, maxaa ii diiday 2024 maadaama lagu jiro inaan u noolaado si ka duwan siday usoo noolaayeen aabbahay iyo hooyaday? Haye, maxaad ku difaacaysaa?
Su-aashaas horta waa su-aal muhiima weeye, waana su-aal bulshada maanta joogta ama dhalinyarteennan aada u saameysa, oo markii ma garanaysaa labo dhalinyaraa sida maalmahan socota ay isguursadaan, Badanaa sidii waagii hore loo dhaqmi jiray oo la isaga dambeyn jiray ama dhaqanku Soomaalidu uu ahaa looma dhaqmo, waxyaabo cusub baa yimid. Marka waxaa keenaya yacni in labadii shay ay iswaafaqi waayaan waxa weeye generational difference baa jira. Qofkan waxyaabaha loo expose gareeyey ama uu bartay way ka duwan yihiin qofka, ma garanaysaa, waagii ama 100 sano ka hor ama 50 sano ka hor ama awowayaasheen la noolaa way ka duwan yihiin. Marka anigu xalka keliya waxaan u arkaa, dee khasab maaha dhaqankii hore inuu saxan yahay. Adigoo maanta 2024 nool ba haddana dee noloshaada diintii ku dabaqi kartaa iyo xaqii qofka la wadaa nolosha la wadaagaysa kugu leeyahay baran kartaa, ka aa ku leedahayna baran kartaa. Sidaas baa isu waafajin kartaa baan qabaa.
Baraha bulshada ma ka qayb qaataan in qof xaqiis markaasi lagu soo dhiciyo, annagoo ka eegayna dad wanaagsan? Ma ka qayb qaataan hadduu xadgudub dhaco? Tusaale, waxaynu aragnay sanadkan nin sawjadiisii gubay, sidoo kale intay gabar saygeedii biraysay. Markii social mediaha la keenay, waxaa dhacday in maxkamad haatan isla marayso arrintii. Horey waxaynu u arki jirnay arrimaha qoysaska ka dhex dhaca in si hoose iyo qabiilku u xaliyo. Marka qayba ka qaataa baraha bulshada in qofkaasi cadaalad loo helo?
Hortana social mediaha waxaa la yidhahdaa silaax duu xadayn, waa hub laba midi laba afle waa. Haddaa rabtana dadka ku dilaysaa, haddaa rabtana hilbaha ku jarjaranaysaa oo ku cunaysaa. Midida soo saa maaha. Haddii la yidhaha midida daday dishaa, macnaha hilbana waa lagu jarjartaa. Haddii la yidhaha hilbo bisaa lagu jarjartaana, dadna way dishaa. Social media horta waa sidaas. Waana arrin weyn oo very positive ah in dadka xuquuqdooda lagu dhiciyo, not xaqa hal dhinac keliya maaha. Dad badan oo dhaqaalo la-aan iyo dhibaato ay haysay baa loo istaagay oo dhaqaalo badan loo guray. Waxaa jirta hadda nin, khayr Allah siiya, asaga laftigiisa u istaagay, Ilintir barnaamij la yihahdo sameeyey, oo dad iswaayey oo ehel oo isdhalay iyo dad isqabay oo kala dhumay iyo dad badan isku raadiyey, oo runtii alxamdulilah aan maaragtay meeshaan uga hambalya inaan oga ducaynaya. Marka wuxuu leeyahay arrimo positive oo badan oo society-ga, weliba khaasatan bulshada. Arrintan hadda waxaa la mid a arrintan Gaza ka dhacday. Maraykanka waa aragtay, waxaa mudaaharaad laga sameeyey, social media sabab u ahaa. Maraykanka, Yurub, maanta Faransa inay isbedesho, ra'yigeeda isbedelo, maxaa tirahdaa, UK inay isbedesho, yani waxaa keenay shucuubtii social media ku xirnayd ee Gaza waxay ka dhacay arkayay oo kacay, muslin iyo gaalba. Ilaan bulshada waxaa laga dhaadhacsiinaya waxa la dhaho humanitarian, bini aadanimo. Bini aadanimadii ay yaqaaneen, bini aadanimadii u istaageen. Marka social mediaha arrin fiican waaye dhinaca in xuquuqda qofka loo soo dhiciyo. Waxaa weeye dadka minority-ga, dadka handicapka, dadka maaragtay maxaa tiraahdaa, la maaragtay la dhibaateeyo oo dhan. Markay shacabka ogaadaan, shacabku waxaa ku abuuran waxa la dhaho humanitarian, bini aadinima ku abuuran. Xataa wax qabiil ugu doodaya ma lahayn, yani dadku waa isku hal dhinac markii qof bini aadana xuquuqdiisa loo soo dhicinayo. Arrintaana waxay keentay keeskan keliya ma ah, keesas badan waxaa jira. Maalan nin baa, nin Banaadiri ah, nin dowladda hoose ka tirsanaa oo ciidan ahaa baa lacag yaroo kun wax yaroo adiga $1 ka yar yuu u dilay. Ninka waxaa la dhihi jiray Abrimo, dadka alaabaha yarka jukaatarada ay dhahaan. Anigu kulley Soomaaliya waxaan ka arkay social media. Arrintii maxay kaliftay? Dadkiyaa kacay, social media arrinta ka sii kacday. Ninkii in la soo qabto, maxkamad dhaqso la saaro, isla markiibana xukunkii lagu fuliyo.
Waa hagaag. Su-aashii u dambeysay baan rabaa inaan weydiiyo Ustaad Fartuun. Ustaad, maxay ka dhigan tahay lamaane isqaba in ay prank isku sameeyaan oo yidhaahdaan waa kala tagnay oo waa isfurnay? Lagaba yaabaaba muuqaalkaas ay ku leedahay waa isfurnay inuu xaajigii duubayo. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Dhaqaalahaas ka soo gelaya se ay ka raadinayaan, maxaa la odhan karaa? Xaaraan mise xalaal?
Waxyaabaha soo kordha waaye. Nabiga thalathun jidduhunna jiddun wahazluhunna, saddex shay haddii lagu ciyaarayana saxay noqdaan, waa nikaaxi iyo dalaaqi iyo maxay ahayd kuwaas, kii saddexda waa ilowsanahay. Marka hadduu ninka gabadha waa furo uu yidhaahdo, way furmaysaa, way furmaysaa. Prank-ka wax la yidhahdo ma jiraan.
Gabadhan aabbaha hadduu yidhahdo gabadhan waa ku siiyo kugu guuriyo, hadduu waa aqbala yidhahdana, waa gabadh way nikaxsamaysaa. Marka dalaaq iyo nikaax iyo wax oo kabtan gala ma aha. Hadduu inta banaanka soo istaa hebel waa kala tagnay ee tira, asna ku waafaq waa kala tagnay, gabadha waa ka furmanaysaa sharci ahaan. Laakiin xoolaha laga sameynaayo taas fatwo dad kale hala weydiiyo. Ani kolley waxay u baahan tahay fatwo oo waaqica ay u baahan tahay, kuma degdegi karo, wax iskama fatwoon karo. Xaraam waa haddaa idhahdo hadhow dad ila dagaalaya, xalaal waa haddaa idhahdo anaa dhule qabsanaya. Marka walaa taqulu lima tasif hada xalaalun wahada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib. Marka waxa ku kalifayana waa in la daawado bas unbay danaynayaan, in la daawado bas oo lagu qosqoslo oo maxay tahay views lagu raadiyo. Noloshii baa meel xun ka gashay. Midda kale inta xataa waxyaabaha dhibaatada dhalinyarada haysa, shaqo xumada jirto iyay ka mid tahay social mediaha. Qofka inuu meherad isaga gaara samaysto oo shaqo abuur uu samaysto oo xirfad uu ku shaqaysto samaysto kaga maarmi karo. 24 saac qof ku jiro social media, maanta waxaasaa idin wadnaa jikadii gurigii ayagoo la ciyaarayo kulli waxaa waa la qaada yoolka loo socda dhaqaale leh waa in wax la helo oo meeshaas lacag laga sameeyo. Qofka meeshaas waqti gelinaya muxuu xirfad yar oo 6 bilood intuu iska samaysto uu ku noolaado soogama fiicin? Harqaan yar inuu iska barto, xirfadaha gacanta inuu iska barto uu ku noolaado, taasaa uga maqaan badan oo xalaalna u ah, ilmihiisana inuu xalaal ku koriyo. Oo maxay ahayd ilaa carruurta waxaa siinaysa dembi kaama gelin ayaga hadhow waxaa siinaysa haday xalaal noqdaan iyagana ilmo fiican hadhow ma noqonayaan. Carruurtaada adaa Ilaahay ku weydiinaya kasabka xalaala, meel xalaalna wax uga raadiso, risaq xalaalana waa inaad siiso. Intay gacantaada ku jiraan ay yaryar yihiin oo aysan shaqaysan karin oo adiga ku hoos joogaan, meel xalaala wax ka sii oo maxay ahayd ha cunaan. Taa tarbiyadooda kaalin ka noqonaysa hadhow. Laakiin ilmihii risaq xalaal haddii xaaraana lagu koriyo, tarbiyadooda iyo noloshooda hadhow way saameynaysaa, way saameynaysaa. Marka maxay ahayd baraankigan la sheegayo soo kordhay, dadku maxay ahayd wacyigelin badan ay u baahan tahay. Dadku inay furiinku iyo guurkuba inuusan ciyaar ciyaar gelin. Oo qofku waa kuu guuriya hadduu gabadha aabaha siiyo waa baxmaysa, gabadha ka wareegsanaysa, qowlaa la rabaa. Haddii la waa ku furay waa kala tagnay tiraahdo, isagana ku waafaq waa kala tagnay uu yidhahdo, khalaas gabadh meesha ka baxaysa, way kala tagayaan, dalaaqa ka dhalana, cidda imaanayso. Marka rajacti waa baab kale marka.
Aad baad mahadsan tahay. Guud ahaan waa inaga intaas barnaamijkeenii Madasha Daljir oo idinka imaanayay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Barnaamijka waxaa marti ku ahaa Ustaad Cabdisalaan oo markaasi ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Nairobi, dhanka diintana sidoo kale inte u janjeera miyaan oran karaa. Ustaad Fartuun ayaa iyadana ka mid ahayd martida. Dr Nomad ayaa isna sidoo kale waxaa barnaamijka qeyb ka ahaa guddoomiyaha dhalinyarada ardayda Soomaaliyeed ee deegaanka Tika ee dalkani Kenya. Saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin muddada aadna dhegaysanayseen iyo waqtiga aadna siiseen oo idinkaga mahad celinaynaa. Intaan iyo in ka badan inuu barnaamijka u baahan yahay ba inoo soo baxday markii aynu qabanay. Hadda kadibna insha Allah base intaan ka ballaaran iyo baanu ku qaban doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaan oga mahad celiyo qolada Hotel Atlis oo iyaguna waxa weeye dadaal badan ku bixiyey in uu barnaamijkani qayb ka ahaa inuu qabsoomo. Markii aynu u tagnay maamulka mawduucana aynu la wadaagnay, ayay iyaguna sidoo kale inala qaateen in uu ku habboon yahay in bulshada markaasi barnaamijkan lagala hadlo. Mar kale ayaan u mahad celinaynaa maamulka Atlis. Waxaynu leenahay waad mahadsantihiin. Xilligan iyo xilli ka dambeysana waxaan jeclaan lahaa inay sidaan oo kale inoo soo dhaweeyaan barnaamijkan. Barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doono waa anigoo Cabdinaasir Jekey ah iyo martidiisii iyo oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.